Madaxweynaha waddanka Salvador ayaa tilmaamay inay macquul tahay inuu booqdo White House-ka lana kulmo madaxweyne Trump. Salvador, saaxiibayaal, waa wadankii ugu horreeyay ee la qabsada Bitcoin-ka oo qaab sharci waddankiisa lagu isticmaalo. Bitcoin iyaduna waxay u muuqataa inay hadda maalintii ugu dambeysay Maarso inay galayso aad la isaga iibinayo, ay muuqato calaamada in aad la isaga iibinayo. Waxaana macquula inay noqoto markii ugu horreysay ama ay noqoto meeshii ugu horreysay ay gaarto Bitcoin taariikhda marka la fiirsho ilaa 2018-kii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Ciid mubaarak. Waa anigoo Cabdirasaaq ah. Muuqaalka insha Allah waxaan rabaa inaan kaga hadlo saddex warbixinood oo la xiriira suuqa crypto marketka. Ugu horreyn waxaan ka arki doonaa Bitcoin-ka oo hoos ugu dhacaysa 81, iyo sidoo kale stock marketka oo ama suuqa stocka oo aada loo iibinayo, dadku iibinayaan. Waxaan fiirin doonaa maxaa sabab u ah. Salvador madaxweynaheeda oo booqday iyaduna waddanka Mareykanka ama booqanaya, qorsheynaya inuu booqdo waddanka Mareykanka, iyadana muxuu muhiim u yahay suuqa cryptocurrency, muhiimaddu leeyahay maxay tahay? XRP iyaduna news ka soo baxaya, SEC ayaa dib aada ula daahday inay ku dhawaaqdo in kiiskii la xaliyay kala dhexeeyay iyada iyo XRP. Marka saddexdaas warbixinood ayaan rabaa inaan ku fiirino, saaxiibayaal. Marka muuqaalka haddaad daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar, haddaa keesha like-ta noo saar, faalna hoos noogu reeba, sidoo kale noo share gareeya. Aad baa mahadsantihiin. Intaana marka bilaabin, haddii aan ku hormarro xaaladda suuqa ugu dambeysay ama hadda markaa fiirino qiimayaasha coinska, markaad eegto dhammaantood waxaa ka muuqata suuqa in coinsku ay hoos u dhaceen. Bitcoin oo kale 4 saac ugu dambeeyay 1.8% ayay hoos u dhacday. Ethereum 2.8 oo hadda 1700 ayay sii socotaa, aad bay hoos ugu daatay. XRP 4.9% ayay hoos u dhacday. Marka suuqu ayaamahan asbuucan wuxuu ku jira aad ayuu u daatay, taasi iyadu war ma leh. Dhammaan coininka inta muhiimka ah oo aad bay Solana wax koritaan sameynaya ma jiro. Markaad fiiriso coininka dhammaantood waa daateen, waa sii kala badnaaday percentage. Marka xaaladda suuqa waa intaas, intaasaan kaga gudbayaa. Marka haddaan imaado qodobka ugu horreeya, Bitcoin-ka oo hoos u dhacday qiimaheeda 81,000 hoos u gaaray, stock marketka futureskiisa oo iyadana sell badan lagu sameynayo iyadoo ay soo socoto maalinta uu yihi Trump waa maalinta xorriyadda. Okay, investorsku marka walaaca bay ka muujiyeen arrintaas oo aad bay ugu welwelsan yihiin. Stock marketka markaad fiiriso Bitcoinka iyadoo inay waxay aada ugu dhowdahay inay 81,000, 80,000 inay xoogaa yarna ka sare marto. Marka markaad fiiriso marka dadka crypto market stock traderska labadaba markaad fiiriso, waxay aada uga welwelsan yihiin madaxweynaha Trump cashuurta 25 25%-ka ee freshka ah ee uu kusoo rogay baabuurta, cashuurta baabuurta waddanka Mareykanka soo gelaysa, iyo inuu ku hanjabay inuu saari doono qalabka farmashiyaasha, iyaduna cashuur uu saari doono. Dhammaantood waxay muujiyeen ama ay ka dhalatay jawaab ah in ay Bitcoin hoos u dhacdo. Trump marar badan wuxuu kusoo ceshay si joogtaa, wuxuu ma taqaannaa usoo xigtaa in maalinta 2da Abriil ay tahay maalinta xorriyadda ee dhaqaalaha waddanka Mareykanka. Waa maalinta ay si formally u hirgelayso canshuurta loo qoondeeyey wadamada, canshuurta taarifada ee la saaray wadamada ilaa 15-ka ah. Sidoo kale waxay arrintan ruuxday ganacsatada kalsoonideeda suuq. Marka haddaad fiiriso stock marketka, already isagu hoos ayuu ugu daatay oo hadda kambaniyada markaa eegto S&P 500 0.5656 ayay hoos u dhacday, ama halka marka fiiriso 0.7% ayay hoos u dhacday. Nasdaq oo kale stock marketka markaad fiiriso waxay hoos u dhacday 100 kambani ugu horeeya 0.8. Dow Jones Industrial Average celcelis ahaan kambaniyada 0.6 percentage. VIX index iyaduna waxay hoos u dhacday 5.1. US dollarka isaguna awoodiisa xoogaa waa yaraatay oo wuxuu hoos u dhacay 0.1 percentage. 10kii sano ugu dambeeyey, 10kii sano, waqti 10 sano laga joogo, markii ugu horeysay ay gaarto interest rate ama dulsaarka waddanka Mareykanka bankiga dhexe Mareykanka soo saaro 4.5 ayay hadda joogtaa. Marka xaaladaas marka aan la hubin markaad fiiriso kadib quarterkan hadda marka la fiirsho, equity marketku isagu aad buu hoos ugu dhacay ama suuqa dee stock marketka waxyaabahaas hoos buu dhaceen. Company marka Bitcoin oo kale marka iyaduna hoos ayay u dhacday, waxaana wehelisaa waa sugeyn Bitcoin dalabkeeda hoos ayuu u dhacay. Markaad fiiriso spot marketka aad buu hoos ugu dhacay.
Marka dhanka spotka la fiiriyo, dadka waxaa jirta in dadkii maalgashayaasha ama iibsan jiray sidoo kale BTC futureska inay iyaguna hadda diidan yihiin inay gataan, sababtoo ah khatarta, si khatarta u yareeyaan ayay rabaan oo ka cararayaan inay gataan BTC futureska inay iibsadaan. Last week marka waxaa soo baxay reportka ahaa personal consumption expenditure, kharashaadka qofka ku baxa, isaguna wuxuu muujiyey inuu hoos u dhacay oo qiimaha uu aada u kacay, badeecooyinka aada u kaceen oo qofka awoodiisa gadashada ee hoos u dhacday. Inflation kor ayuu jiraa. Data kale iyadoo xogta sheegaysa iyaduna consumer confidence, kalsoonida dadka dhaqaalaha ku qaban waddanka marka, iyaduna waxay muujisay inay hoos u dhacday. Dhammaantood marka waxay muujiyeen in rajadii xagga income-ka, ganacsiga iyo shaqo abuurka labada sano, 12-ka sano ugu hooseeyey, 12-ka sano ee 12 sano in laga joogo waa markii ugu hooseeyey ay gaaraan meesha ugu hooseeyey gaaraan. Dhammaantood qofka kalsoonida dhaqaalaha waddanka Maraykanka dadku qabaan, ma taqaannaa, reportka awoodda gadashada dadka hoos u dhac ku yimi muddo 12 sano waa halkii ugu hooseeyey gaarto wey. Marka waxaa kaloo jirta iyaduna, marka iyadoo saas ay jirto Bitcoin dhibaatadaas jirto, waxaa dhan kale oo wanaagsan. Hadda waxaa jirta kambaniyo in dadka waaga hore marka saadaasha waxaa la sadeeyay in ilaa lix figures 100,000 ay kor dhaafi doonto, laakiin hadda dadkii dib ay u seexeen, waxay dhaheen ilaa 70,000 meelahaas ay ku noqon doontaa. Marka hadda iyadoo saas ay tahay oo dhinac kale oo wanaagsan ayaa jirta, BTC iyadoo hoos u dhacaysa ayaa waxa kambaniyada gadanayaan, oo xataa waxaa la arkay in qulqul badan uu ku socdo ETF-ka Bitcoin-ka, aada looga iibsanaya dhanka ETF-ka. Kambanigan Strategy CEO Michel wuxuu leeyahay in badan oo xataa orange aan rabnaa isaga, orange wuxuu la jeedaa BTC. Marka iyaduna waa war kale oo wanaagsan dhanka wanaagga. Quantum iyaduna waxay sheegaysaa, Crypto Quantum waxay sheegaysaa in Bitcoin aada loo urursanayo dareesyo fara badan oo kor inay aada u kacday bishan dadka iibsashada Bitcoin lagu sameynayo, oo dad baa raba inay haystaan hadhow markii suuqu kaco inay iska gadaan. Marka intaasi waa Bitcoinka iyo wararkeeda. Haddaan marka nimaadno qodobka labaad ee xiga, waa madaxweynaha Salvador oo booqanaya waddanka Maraykanka. Marka ma ku jirtaa ajendaha Bitcoinka, ma ku jirtaa? Madaxweynaha Salvador waa madax wuxuu taageersan yahay badanaa, wuxuu taageer aad buu u taageeraa cryptada, aad buu u taageeraa oo waddankiisa aad baa looga isticmaalaa. Sida marka haddii inkasta weli hadda jirin wax official la shaaciyay booqashadaasi, laakiin isagu wuxuu tilmaamay inuu macquul tahay inuu booqdo White House-ka, Madaxweyne Trump uu la kulmo. Waxa marka wuxuu marka leeyahay tan waxay isu keenaysaa laba hogaamiye oo taageersan Bitcoin-ka ama cryptocurrency ayaa meesha isugu iman doona. Sidoo kale marka waxaa la tilmaamayaa booqashadan tan, wuxuu leeyahay markuu booqashada Bukele ama ninkan Bukele la yiraahdo wuxuu tilmaamay booqashadiisa White House-ka oo kale, wuxuu uga jawaabay macnaha qaab funny. Wuxuu yidhi: "Waxaan geyn doonaa daasado Diet Coke sharaabka la yiraahdo oo Trump jecel yahay ayaan geyn doonaa." Macnaha si qaab si serious ah oo ugama jawaabin, qaab iska funny ayuu uga jawaabay booqashadaas in lagu marti qaado Washington. Waa niman saaxiiba ayaa leeyahay, aad saaxiiba sugaa Trump iyo isagu oo aad bay isugu dhow yihiin, oo waxyaaba badan buu Trump kala shaqeeyay xagga xuduudaha dadka soo gala tahriibayaasha waa kala shaqeeyay. Sidoo kale Maraykanka heshiis buu kula jiraa ah in dadka gangiska la geeyo, lagu xiro waddankaas El Salvador lagu xiro. Marka topican Bitcoin ma ka mid noqonaysaa? Dabcan marba haddii laba nin oo taageersan Bitcoin-ka ama crypto taageersan ay isu tagaan, waa ka wada hadli doonaa ayaa leeyahay. Aad buu u taageeraa madaxweynaha waddanka El Salvador Bitcoin-ka. Taariikhdana waddankiisa 2021-kii waxa uu bedelay waddankiisa inuu noqdo wadankii ugu horreeyay la qabsada Bitcoin-ka as qaab sharci looga shaqeeyo. Reserve ayuu dhisay ilaa 6,129 Bitcoin BTC reserve ay haystaa, ku qiimaheeduna yahay 514 milyan. Marka Madaxweyne Trump isaguna waa dhan kale, waa dee waa ogtihiin amaro badan oo cryptada ku taageeraya ayuu seexay, reserve in laga dhigo, waxyaaba badan ayuu sameeyey. Arrimahan marka waxay xoojinaysaa booqashadiisa xiriirka labada wadan u dhexeeya, maadaama ay wada shaqeyn ka lahaayeen dhanka dadka gangista Venezuelanka ama Venezuela ka soo jeeda waddankan Latin America ee waddamada ka soo jeeda gangiska, dadkaas Venezuelanka la yidhaahdo oo Venezuela ka jeeda, in ay lagu xiro waddankaas oo la geeyo gangiska oo dhan Latin America oo inta Maraykanku qabto halka geeyo. Sidoo kale sida madaxweynaha Salvador isagu dambiyada aad buu la dagaalamay oo waddankiisa waa yareeyay xaggii xasaradihii ka jiray waddan gudihiisa, inkastoo lagu ammaanay dadna ay ku cambaareeyeen, laakiin waa aad buu shaqo fiican uu qabtay. Marka ajendaha siyaasadeed ee Wuxuu noqon karaa ajenda siyaasadeed iyo mid Bitcoin laga hadlo, labadaba waa macquul inuu noqdo. Arrintan booqday madaxweynaha El Salvador waddanka Maraykana waa chapter cusub xiriirka labada waddan u furmay. Wadanka caalamkuna wuu ujeedaa labadooda waxyaabaha dhex mari doona, wuu ujeedaa ama wixii kasoo bixi doona shirkaas. Haddaan qodobka ugu dambeeya tago, waa XRP oo dib u dhacday in ay SEC shaaciso XRP in heshiiskii dhamaaday, inuu dhamaaday kiiskii kala dhexeeya Security and Exchange Commission waddanka Mareykanka iyo SEC iyo XRP inuu dhamaaday. Marka dib u dhacay, marka sababta ayaa la isweydiinaya maxay tahay. Dadka marka qaarkood haddii kiiski waa dhamaaday, kiiski ma la dhameeyey? Siduu sheegay lawyerku xagga XRP legal chiefka uu sheegay, kiiskaas documentiyada loo baahnaa dhan waa gudbinay buu yidhi, waana macnaha waan diyaarinay. Kaliya waxaa la sugayaa stepka xigo ah inay SEC, Security Exchange Commissionku, u codeeyaan oo markaa 30-ka beri soo socota. Markay u codeeyaan, codeynta dhamaystiraan, waxaa meesha laga saaraya uu leeyahay xanibaadii saareed Ripple, companygan Ripple la yihahdo XRP iskale. Haddii marka Ripple ay waafaqdo nidaamka, wuxuu leeyahay waxaa iyaduna judgekii hore ugu soo ragay xanibo shaqada, isaguna wuxuu saxiixi doonaa in la xiro kiiska ayuu saxiixi doonaa. Marka intaas ayaa dhiman baa leeyahay. Marka waxay qaadanaysaa ilaa 30-ka bisha. Marka laakiin dad ayaa waxay sheegayaan ilaa 7da Agosto in lagu dhawaaqi doono kiiskaasi. Wararkaas inkastoo la beeniyey, wuxuu sheegaya nin dadka taageerayaasha kamid ah, xubnaha kamid ah XRP ayaa wuxuu sheegay inay dib u dhacday arrintaasi. Wuxuuna soo qaatay report uu leeyahay ilaa 7da Agosto ayaa la gaaraya, inkastoo lawyerka XRP uu leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan, waa been ama waa stupidnimo ama wax khalada ayuu leeyahay, magarata ayuu leeyahay. Hoos u dhac marka ma jiro oo dib u dhac ma jiro, marka waa soo baxaysa ayaa leeyahay. Weli hadda ma jirto wax official ah oo kasoo baxay, shaacin sax oo kasoo baxday SEC inay kiiskaas u dhammaaday. Marka waa la sugayaa. Arrintaas ayaa keentay walaaca XRP in weli ay dadku ku dhiiran waayaan. Arrimaha qaybta ka ayaa kamid tahay qiimaheeduna dhaqaaqi waaya. Marka SEC waxay sugaysaa judgeka hore u xukumay Torres la yiraahdo inuu ka qaado xanibaadii ka qaado, kabacdina waana wadda hadda marka hore ay samayn jirtay kambaniyada kale SEC ay xalin jirtay toos, maxkamadda lalama sugi jiray, toos buu shaqo gali jiray. Laakiin hadda arrintan arrin ka duwan weeye, we don't know wax jira, ma garan karo. Marka XRP dadka haysta hadda waxay sugayaan in la caddeeyo, wax la caddeeyo ayay sugayaan. Intaas ayaa jirta. Haddii marka la caddeeyo ay SEC dhahdo waa dhamaaday kiiskaasi, xaaladdu okay bay noqonaysaa. Marka waxayna keenaysaa arrimihii walaaca ahaa meesha ka jiray oo ku saabsanaa tokenkan ama coinkan XRP ayaa meesha ka bixi doonta. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan suuqa wararkiisa. Ma rabo inaan kusii dheeraado, saaxiibayaal. Waa akhri kartaan oo website waa ka akhri kartaan. Marka aad baa umahadsantay daawashadiina, saaxiibayaal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah wixii warbixin soo kordha waan la wadaagi doonaa. Idinkuna haddaa muuqaalka daawanaysan, fadlan muuqaalka subscribe ka noo saara, haddaa kaan like noo saara. Aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.